Iyadoo gobolka Sanaag uu leeyahay dhulka ugu ballaadhan ee ku habboon dhanka wax soo saarka beeraha, ayaa dhanka kale ilaa xilligan ay dadka reer Sanaag aanay sidii la rabay uga faa'iidaysan khayraadka dhanka wax soo saarka beeraha. Haddaba siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Sanaag oo isagoo magaalada Ceergabo muddooyinka u dambeeyey ka hirgeliyey mashruuc ku wajahan dhanka beeraha, ayaa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay u soo jeestaan dhanka tabaca wax soo saarka beeraha, maadaama gobolka Sanaag uu hodan ku yahay, buu yidhi, dhanka abuurka beeraha.
Beertan magaceeda waxaa la yidhahdaa Martisoor. Martisoor waxay hadda jirtaa muddo 4 sannadood wax yar dhiman ayay jirtaa. Waxaa ka baxa khudaar iyo geed midhood. Waxaa kaloo ka baxa oo xilliga roobaadka aan ku beeraa hadhuudh iyo galley iyo digir, saddexdaasaanu ku beeraa. Beertan run ahaantii waxay nagu ahayd wax nagu cusub. Kolley aniga way igu cusbaydo, beeraley maanan ahayn, laakiin waxaa iga ahayd tijaabo baleekada meesha inay wax ka baxayaan. Runtii waan ka baxnay waqtigii tijaabada ahaa, waanu ka baxnay. Waxaana naga saaray raggan iyo berber taagan oo ah niman aqoon badan u leh beeraha, isla markaana deegaanka ah, yah deegaanka degmadan Ceergaabo ah, oo raggii ka beeri jiray Ceergaabo iyo agagaarkeeda wax ka beeri jiray ah, yaa Ilaahay iskaaye tusay wax shuraakaanu noqonnay. Bulshada reer Ceergaabo waxa ayaan darro ah dhulka ay haystaan iyo ciidda ay haystaan iyo cimilada ay haystaan iyo sida aanay waxba uga beeraynin inayan islahayn. Waxaan u malaynayaa boqolkii ilaa 40 qof boqolkiiba dhul waa leeyahay Ceergaabo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay hoos u eegaan, inay wax soo saaraan. Khudaarta magaalada taalla ee annaga nala tartanta waxaa laga keenaa Itoobiya. Qalaafo, Goday, Kumbusha, baradhadeedii iyo baradhada aniga ii baxda tayadaa qaalisan, iyadoo intaas soo martay taasi. Tamaandhadu waa la mid, kaabijku waa la mid. Marka waxaa loo baahan yahay, welina iskamaana arago intayada wax beertee degmadan wax ka beertaa. Intaanu isu nimi ismaanaan weydiin, war sidee baynu waxaan isaga joojinaayo aynu ula tartannaa suuq xora, sidee ula tartannaa? Bulshada waxaan ugu baaqayaa gobolka Sanaag. Gobolkan waa gobol qani ah, nasiib badan, baddii leh, buurtii iyo falleenkii leh, ee kalluunkii uu xeebta iska daadsan yahay, xoolihii leh, beerihii leh. Intaasaa Ilaahay ku manaystay. Dadkuna waa dad soo jireenahoo dee waa kuwa farsamo yaqaanadoodii meeshaas didibkaasoo kale ahayd markay yimaadeen, waxaasay ka soo saareen. Dadkii oo aqoontii u lihiina waa joogaayo, waa la helayaa. Waxaan odhan lahaa aynu iska dayno dhibaatada iyo shiddada iyo colaadaha aan macnaha lahayn ee la hadal hayo iyo fadhi ku dirirka. Aynu u jeesanno saynu u quudin lahayn Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaynu u baahannahay gobolladeennan kale ee aan waxba aan ku fiicnayn abuurka iyo wax soo saarka, waxaynu u diri lahayn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, maalin dhaweed waxaan maqlayay saddex magaalo oo wasiirka beeruhu ka hadlaya oo meesha la yidhaahdo Togdheer iyo waxay ahayd baan u malaynayaa iyo Oodweyne iyo meel kale ayaanu tijaabo ahaan qalab iyo wax ku deeqan barnaamij la maalgelinayo, hay'ada maalgelinayaan. Waxaa la yidhi nin dhir tiriyo yaaq tiriyey dhir ma tirin. Yaa ninka Ceergaabo ka tegey ee saddexda magaalo aad aragteen sheegay oo wax la yaab leh ee yidhi waxbaan ku tijaabinaya. Ceergaabo weligeed waxay ahayd meesha khudaarta Soomaaliya oo dhan lagu tijaabiyo. Anugu waxaan garanayaa carwooyinkii. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, dhowr goorna waad noo timid, inaguna anna waa soo tababartay oo galbeed baad i geysayo, tamaandhadaadii waa ku beeran tahay, aan ka soo qaatay garbadda dar iyo halkaa way ku beeran tahay beerta, laakiin inaad marna naga reebto saddexdaa mashruuca saddexda magaalo ahaa ma ahayn, waayo waxaanu haynaaba waa ciid iyo dhul iyo biyo, intaasaanu haynaa.
Qaar ka mida dhallinyarada ka faa'iidaystay mashruuca beeraha ee Cali Baashe ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta uga warramay dalagyada ay beertaan iyo sidan mashruucani wax weyn uga taray dhanka shaqo abuurka.
Haddeer basashii waa tan iyo kaabashkii, mid waa kan wuu beeran yahay, kii kale sarcii kale waa kanoo iminku soo baxaya. Markaa sidaa saanu u shaqaynaa, wax soo saarkayagu waa sidaa.
Waxaa ku yaalla kaabashkii, waxaa ku yaalla basashii, waxaa ku taalla tamaandhadii, waxaa ku taalla kaarootadii, waxaa ku yaalla baabiroonigii, waxaa ku yaalla muxuu ahaytoy bartiikhii. Markaa wuu kala dambeeyaa. Marka sidaa daraaddeed kii dambe fasalkii dambena waa ku jira, waa haddana siirkiisii shubnay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada nala midkaa inay wax soo saar ummaddu inay naga joojiso qudada kale Itoobiya naga keenay, iyadoo tayadii daray tahay oo ay ku taallo oo markaanu goyno ay jabayso ku codsanayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.